Aad dagaalkaas qaadaysa.
Ibrahim, annaga Shabaabna lama dhaho. Wasaaradda gaashaandhigu Shabaabka iyada taqaanee ha raadsato. Annaga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya nala dhahaa. Waxay Shabaab geystaan annagu mas-uuliyadooda nalama weydiinayo. Shabaab mama nihin, cidda Shabaabka hala weydiiyo. Annagu dowladnimadayadii, sharafkayadii umudeed iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed oo dhowr bilood ka horay dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo la kaashanaysa kuwa calooshoodu shaqaystayaala reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo duulaan, difaacaynaa gobonnimadeena inaan u dagaalanana xaqaan u leenahay. Shabaab isku meelna kama dagaalami karo, iskamana barbar dagaalami karo. Waa urur jiro duurkaas joogo dagaalamayo. Dowladda Soomaaliya hadday sheegato ay tiri Shabaab kuwaasaa wada shaqeeyo, ayagaba markay duulaanka nagu soo qaadayeen oo ay jidka soo marayeen, jiduu Shabaab joogay soo mareen. Annaga iyo Shabaab xiriir nagama dhexeeyo, mana naga dhexayn karo.
Laakiin waa ka warqabteen isaaka iyaguna ay weerar qaadayaan.
Annaga kama warqabna taa iyada ah. Ciddii aad kasoo warisa aad weydiinaysaa. Daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed baa magaalada Saar arooryadooda dagaal ku qaaday. Dagaalkan de muddooyinkanba waa socday oo kii koowaad maaha, waa kii labaad, saddexaad iyo afar, wuuna sii soconaya inta aan gobonnimadeena iyo sharafteena dib uga soo ceshanin.
Hadda magaalada waa laydinka saaray oo dib baad u laabateen. Ciidan badan waa lagu qabtay dagaalka, tiro badan waa dhimatay labada dhinacba. Marka intii dagaal uun lagu jiri lahaa, dhowr bilood baad hadda ka hadlaysaa, soo maaha inaad dowladda wadahadal la gashaan oo aad nabad qaadataan?
Ibraahim, Marnaba kama gorgortamayno sharafkeenna, midnimadeeda iyo dowladnimadayada. In duulaan inta lagu soo qaado waxaan ummadda Soomaaliyeed oo kala qabanaynin, deegaanada kale oo isteedyada kala qabanaynin, in si beebeyaashii iyo diyaaradihii magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo gaday lagu keenay dalkan in inta naloo adeegsado nala duqeeyo sidii loo duqeynaya 88-kii walaalaha iyaga reer Somaliland in nala duqeeyo, waan ka xignaa geeri, waa dhimanaynaa, geeri sharaf laan dhimanaynaa, waana iska saaraynaa kuwa dalka iyaga kusoo duulay.
Afhayeen, waxa aad raadinaysaan oo ah inaad deegaanka kusoo laabataan iyadoon xabad la ridin, sow si nabada oo wadahadala kuma soo laaban kartaan?
Xabad raggii duulaanka ku yimid, Soomaalida waxay tidhahdaa, Ibraahimow, ninka diida sinaantaada adiguna diid sarrayntaada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay diideen gobonimada iyada inaan si sharciga isu maamulno, dadkeenu ay isdoortaan, ayagu ay aayahooda ka tashtaan. Annaguna waa diidnay wixii ay iyaga keeneen, waa la dagaalamaynaa, waana iska saaraynaa Ilaahay idinkii. Waktigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, Ibrahim.
Madaxweyne Xasan iyo dowladda dhexe marka laga soo tago, gadaashiin maamul baa deegaanka laga doortay. Madaxweyne ama hogaamiye Aadan Madoobe ayaa madax ka ah oo isla nin deegaanka ah oo muddo dheer dadka deegaanku ay aada u yaqaaneen. Isaga ma aad kala xaajootaan waxaad tabanaysaan?
Ibraahim, ma aqoonsanin dowladda ka jirtaad sheegaysid magaalada Baydhabo ee nawaaxigeeda. Aadan Madoobe waa sax saad adigu baa u sheegtay, waa ado Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin mabda'a iyo aragtida uu deegaankaas ku yimid waa nin dadkiisa duqaymo diyaaradeed iyo duulaan Xamar laga soo qaaday ogolaaday inuu kursigaas ku fadhiisto. Taa waa diidnay, Ibraahim, dadka iyaguna ma ogolaanayaan. Gobonnimaan ku noolaanayna, gobonnimaan ku dhimanayna, laakiin dulli yeeli mayno, Ibraahim.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa afyeenka maamulkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen oo dhankiisa oga waramayay Ibraahim Maxamed Aadan siday saaka Baydhabo wax oga dhaceen. Dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan Dunida iyo Maanta.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, markana Bariga Dhexe. Ergeyga madaxweynaha Trump u qaabilsan Bariga Dhexe waa Jared Kushner ayaa kulan la yeelanaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyadoo Washington ay sii wado qorshaha wadahadalada ku saabsan xalka Qasa ee u dhexeeya Xamaas iyo Israel. Netanyahu ayaa si cad u diiday qorshaha hubka looga dhigayo ama ay uga baxayaan aan idhaahday Qasa, iyadoo ay Xamaas hore u ogolaatay inay hubka dhigto, wuxuuna ku adkaystay inay Israel oo keliya bixitaanka ay bilaabi doonto marka ay Xamaas si buuxda hubka looga dhigo. Waryaha BBC da ee Jerusalem ayaa isagana waxa uu sheegayaa in hogaamiyaha Israel uu si muuqata oo aan lalaab lahayn uga hor yimid qorshaha Trump oo lagu xagliyo inay yihiin saaxiibo dhow. Xasan Sheekh Cumar ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe Jared Kushner ayaa wadahadallo dhif ah la yeeshay Xamaas si looga wada hadlo sidii loo dhaqangelin lahaa qorshaha nabadda Qase ee Maraykanku uu taageerayo. Mas-uul Falastiini ah ayaa BBC da u sheegay in wiilka Trump uu sadoga u yahay uu xaddii dalka Masar kula kulmay wafdi uu hogaaminayay hogaamiyaha cusub ee Xamaas Khaliil Alxaya. Bishii hore guddiga nabadda ee Trump ayaa sheegay in la gaaray heshiis ku saabsan hubka dhigista buuxda ee Xamaas iyo kooxaha kale ee hubaysan ee Qasa. Toddobaadkii horena Israa'iil ayaa diiday qorshaha Trump oo ka kooban 15-ka qodob, kaas oo sidoo kale ku baaqaya in ciidamada Israa'iil Qasa ay ka baxaan islamarkaana dhulka dib loo dhiso, iyadoo maamul cusub oo rayad ah oo Falastiiniyiin ay hogaaminayaan la samaynayo. 8 dal oo Muslim ah ayaa xaddii soo saaray war-saxaafadeed ay ku cambaaraynayaan go'aanka Israa'iil ay ku diiday qorshahaas. Kulanka Kushner oo la yeeshay Alxaya ayaa la sheegay Inuu yahay kii ugu horreeyey ee heerkan ah tan iyo markii sannadkii hore la gaaray heshiis xabad joojin ah oo Qasa laga hirgeliyey. Wararka ayaa sheegayay in ergada guddiga nabadda ay qayb ka yihiin Nikolai Mladenov iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair, sidoo kalena ay ka qayb galeen kulanka, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen wakiillo ka socday Masar, Qatar iyo Turkiga oo dhammaantood qayb ka ahaa dhexdhexaadintii iyo wadahadalladii socday. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax rasmiya oo laga soo saaray wadahadallada. Sida la sheegana, kulanka waxaa diiradda lagu saaray hubka dhigista Xamaas, ka bixitaanka ciidamada Israa'iil iyo dadaalada gargaarka bini'aadannimo. Intii uu Masar ku sugnaa, Kushner waxa uu sidoo kale la kulmay madaxweynaha Masar Cabdifitaax Asiisi. Sida ay weriyeen qaar ka tirsan warbaahinta Israa'iil, Kushner, Mladenov iyo Blair Isniinta maanta ah waxay la kulmi doonaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo doonaya inay hormariyaan qorshaha Trump. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inuu doonayo in marka hore Xamaas si buuxda hubka looga dhigo ka hor inta aan heshiiska la dhaqangelin. Israa'iil way diidan tahay dukumentiga ka kooban 15-ka qodob ee la xidhiidha nabadda Qasa. Ciidamada difaaca Israa'iilna kama bixi doonaan Qasa ilaa Xamaas si dhab ah hubka looga dhigo, ayuu Netanyahu u sheegay toddobaadkii hore warbaahinta, isagoo sidaasi kaga hor yimid xulufada ugu dhow ee Israa'iil leedahay oo ah Maraykanka. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen Axaddii Masar, Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga, Urdun, Turkiga, Bakistan iyo Induneisiya ayaa waxa ay ku sheegeen in diidmada Israa'iil ee qorshaha Maraykanka ay khatar ku tahay dadaalada Trump ee nabadda. Xabad joojinta oo dhaqan gashay 10-kii Oktoobar ee sannadkii hore ayaa weli jirta. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa tan iyo markaasi dhowr duqayn ka fuliyey gudaha Qasa.
Waa uu mahadsan yahay Xasan. Musharaxa ugu weyn mucaaradka Zambiya ayaa si adag uga jawaabay eedeymaha dowladda ee la xiriira inay soo maleegeen qorshayaal la xiriira waa qorshayaal hubeysan. Waxa uuna sidoo kale ka waramay weeraro iyo baaritaano xoogan oo si lama filaana loogu qaaday gurigiisa, taasoo ay dowladda geysatay. Maxamed Baashe ayaa stuudiyaha igula sugan. Maxamed, maxay la kulmayaan mucaaradka Zambiya doorashada kadib?
Fardowsi, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Zambiya ayaa diiday eedeymahaas dowladdu ay u jeedeysay isaga iyo xubnaha xisbigiisa ee la yidhaahdo NRPUP. Waxay sheegeen in eedeymahaasi aysan sal iyo raatoona lahayn. Waraysi uu BBC da siiyey murashaxa mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha Zambiya, Brian Mundubile, ayaa beeniyey eedeymaha dowladda ee ah in lagu qabtay goobtiisa hub iyo maleeshiyaad, waxaana uu ku tilmaamay arrintaasi mid gebi ahaanba ah mid been abuura. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay qorsheeyeen waxa uu ku tilmaamay iskuday dil, isagoo sheegay in dacaayadahaasi ay yihiin, buu yidhi, kuwa lagu dhaawacaya xisbiga iyo isaga shakhsiyaddiisa. Sida uu sheegay, Mundubile ayaa horey ugu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada, wuxuuna ku eedeeyey doorashada inay ka jireen khaladaad iyo isdabamarino dhacay, waxaana uu tilmaamay intaas ay muujinaysay, buu yidhi, in aysan ahayn habkii wanaagsanaa. Isagoo hadlayey oo faahfaahin ka bixinaya weerarka ka dhacay guriga, waxa uu sheegay in dadka la xiray ay ku lug lahaayeen qorshayaal militari oo ay ku lug lahaayeen biyo ajaaniib iyo xeryo tababar militari oo sharci darra, waxaana uu sheegay inaysan iyagu qeybna ka ahayn. Sida uu tilmaamayna, waxa uu sheegay intaasi ay tahay mid aan sal iyo raadtoonay lahayn. Isagoo hadlayey, waxa uu BBC da u sheegay: "Waa wax laga xumaada," buu yidhi, "in mas-uuliyiinta sare ee dowladda ka tirsan ay qaranka oo dhan hortiisa been ka sheegaan," taas oo uu ku tilmaamay inay ahayd been abuur noocaasa inaana horey loo arag. Waxa uu sheegay isagoo la hadlayey barnaamijka BBC Focus on Africa ayuu arrimahaasi sheegay. Dalka Zambiya weli waxaa socota qeybo badan oo ka midana la tiriyey codadkii dadku ay doorashadii ka dhacday dalkaasi Khamiistii ay ka dhiibteen, iyadoo ay muujinayaan warbixinada hordhacahi, Fardowsoy, in madaxweynaha talada haya iyo xisbigiisu ay la hadda yihiin kuwa natiijooyinka hordhacaya muujinayaan in ay iyagu ka horeeyaan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Zambiya. Islamarkaana waxa uu ku tilmaamay isagu waa Brian Mundubile intaas ay tahay waxa uu ku tilmaamay in doorashooyinka laysdabamariyey. Marka waxay u muuqataa in doorashada Zambiya ay ahay mid ka mid a doorashooyinka ugu adkaa ee ka dhacay dalkaasi, iyadoo madaxweynaha hadda xilka haya uu doonayo in markiisii labaad uu guuleysto, iyadoo horey lix jeer uu isugu dayey xilka madaxtinimo oo usoo tartamay ee dalka Zambiya. Zambiya waxay ka mid tahay meelaha dhinaca dimuqraadiyadda xasiloon ee qaaradda Afrika. Tanina waxay muujinaysay in doorashadina tahay mid lagu eegaya hanaankaas iyo weliba qaangaarnimada dimuqraadiyadeed ee dalka Zambiya.
Waxaynu la soconnaa, Fardowsoy, Zambiya inay hoy u tahay sidoo kale boqolaal kun oo Soomaali ah oo halkaasi ganacsiyo kala duwan ku leh, oo qaybtood muddo dheer halkaasi joogay. Horena BBC da ugu sheegay in doorashada ay qaybtood ka codeeyeen oo ay codkooda dhiibteen, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hadda ay si habsameen tirinta doorashada codadkii la dhiibtay ay u soconayaan, iyadoo mucaaradku ay saluug weyn muujinayaan. Fardows.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Maxamed. Wixii kasoo kordhana dhegeystayaasheena waxay ka dhegeysan karaan, ay ku dhegeysan doonaan idaacadeena subaxnimo ee beri iyo weliba baahinteena tooska ah ee bbcsomali.com iyo weliba Facebooka. Markana Muqdishoan dib ugu laabanaynaa. Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaa laga daafuray hab cusub oo tallaalka xanuunka dabeesha ah, kaas oo laga bilaabay saddex degmo oo ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO magaceeda loo soo gaabiyo in loo aqoonsaday inay yihiin degmooyinkaasi meelaha ugu khatarta badan ee cudurkan, sababo la xiriira kororka ku imaanaya deegaameysiga iyo dadka barakaca ah ee ku barakacaya degmooyinkaasi. Waxaan ka wareystay Dhakhtar Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo Muqdisho ku sugan.
Ololahan talaalka wax hadda bilowda maahan, laakiin wax socday oo waqti dheer wadanka ka socda oo ahay. Laakiin qaabkan hadda cusub oo la bilaabay ah waxay tahay qaab ka duwan qaababkii hore oo talaalka loo bixi jiray. Talaalkan ololihiisa hadda saddexda degmo ee Xamar oo ka bilowday waa talaalka lagu cirib tiraayo ama looga hortagayo cudurkan dabaysha ama poliyada loo yaqaano. Markii hore wuxuu ku salaysnaa jiray in oo xaafadaha ma taqaannaa ama waxa loo yaqaano DFA waxa la dhaho ay ka shaqeeyaan, laakiin haddeertaan noocan cusub wuxuu ku salaysan yahay xarumaha caafimaadka ee degmooyinka in ay isku xirnaadaan talaalka caadiga rutiinka loo qaato iyo midkan kaloo kambeynada lagu bixiyo, si ma taqaannaa uga warqabaan shaqaalaha caafimaadka oo xarumaha jooga. Saddex degmo Xamar kamid aha lagu bilaabay oo ay kamid tahay Garasbaaley, Kaxda iyo Dayniile. Talaalkan caadiyan waxaa loogu talagalay kambeynkan in la gaaro ilmaha 5ta sano ka yar ee ku nool degmadaas una nugul inuu saameeyo cudurka dabaysha. Marka almost noocan cusub healthy area loo asaangareeyey inuu mataqaana ku saleysnaado degmada xarumaha ugu waaweyn ee ku yaala lasoo maabgareeyey, kabacdina ayakiyaa lagu fulinayay. Marka basically talaalkan waxaa loogu talagalay in guri walba oo degmadaas ka tirsan la gaarsiiyo, ilmaha ku nool 5ta sanana la talaalo, ama talaalka caadiga ha qaataan ama yaysan qaadan, si oo difaacooda ku aadan cudurkaas poliyada looga hortago. Ujeedadiisu intaasay ahayd.
Waa tahay doctore, maxaa keenay in habkan cusub aad bilowdaan?
Horta caadiyan horta talaalkan waxa fulinaya waxa waaye hay'adaha WHO iyo UNICEF iyo hay'adaha kaloo la shaqeeya way taageerayeen, laakiin waxa fulinaya waxay ahaayeen gobolka Banaadir, gaar ahaan qeybta caafimaadka. Runtii poliyada wadanka waqti dheer ay ka jirtay, waqti dheera lala dagaalamayay, ilmo badan oo Soomaaliya ka tirsan ay waxyeeleysay. Maadaama welina laga helayo ma taqaannaa cudurkii la arkayo, waxay keentay bal qaabkan cusub oo la isku xirayo talaalkii rutiinka ka socday xarunta iyo kambeynkii in la isku xiro. Waxay keentay bal qaabkan cusub in la tijaabiyey si loo kontaroolo ama loo cirib tiro cudurka dabeysha oo dhibaato badan lagu haya.
Waa tahay doctor, saad adigu ka dhawaajisay muddo dheera soo socotay ka shaqaynta iyo ciribtirka in la isku dayo in la ciribtiro cudurkan, haddana ciribtirku ma muuqdo weli. Ma sababo kalea jira mise bulshadan tallaalka qaadanaynin? Maxaa sabab u ah in gaabiskan uu jiro weli?
Runtii aad iyo aad u mahadsan tahay. Dadaal wuu jiraa, wuu socdaa, dadkiina tallaalka way qaadanayaan, laakiin waxaan isleeyahay in la gaaro meelaha qaar ku yar. Sababta waxaa waaye meelo badan waxaa jira tallaalka uusan gaarin oo gobolada waddanka ka tirsan, ama security issue ha u gaaraan ama waxyaalo kale ha u gaaraane. Kuwaasa waxay keenayaan inay imaadaan, ay ma taqaannaa magaalooyinkii soo galaan, magaalooyinkii dad badan oo baadiye ka imaaday oo tallaal weligood qaadanaya imaanayaan. Waxyaalahaasoo iskugu jiro tiro badan ah waxay keenayaan in mar walba la arko dad u nugul cudurkii, isla markaasna laga arko. Caadiyan cudurkan waa lala socdaa oo waxaa jirta surveillance wax la dhahayo. Waxaa lagula socdaa waxa waaye in saxarada dad ku saxaroodaan oo ama siwiijyada in laga qaado, la baaro, kabacdina la ogaado in cudurkii wadanka ka jiro iyo in kale. Marka waana la arkaa inuu ka jiro. Marka laakiin waxaan isleeyahay dadaal wuu jiraa oo wacyigelin badan way jirtaa, laakiin dad badan oo waxaa jira weli tallaalka oo gaarin oo ka kala imaanayaan meelo kala duwan ee degmooyinka waddanka ka tirsan.
Waxa uu ahaa Dhaktar Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo iiga warbixinayay habka cusub ee tallaalka cudurka dabeesha sanadkan gobolka Banaadir looga fulinayo. Dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay 5:30 oo hadihii aad inooga barateen inaad mar kale dib u dhegeysataan warkii caalamka ee BBC da.
Dagaal xooggan ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo ay isku dhaceen ciidamo daacad u ah hogaamiyihii hore ee maamul goboleedka iyo ciidamada dowladda federaalka. Rasaas iyo qaraxyo ayaa laga maqlay qaybo kala duwan oo magaalada ah, iyadoo wararka laga helaya dadka deegaankuna ay sheegayaan in dad rayid ah halkaasi ay ku dhinteen. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in maleeshiyada laga saaray magaalada markii dambe. Ciidamada federaalka ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Baydhabo bishii Maars, taasoo keentay in hogaamiyihii maamulkaasi uu iscasilo. Ergeyga madaxweyne Trump ee Bariga Dhexe, Jared Kushner, ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo Washington ay sii wado qorshaha wadahadallada ee ku saabsan Gaza. Netanyahu ayaa si dhaba u diiday qorshahaas, isagoo ku adkaystay in Israa'iil ay bilaabi doonto oo keliya kabixitaanka milatari ee Gaza marka Xamaas ay si buuxda hubka u dhigto. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ammaanay go'aankii xisbiga shuuciga ee talada haya uu ku cadaadiyey loogana caburiyey dibadbaxyadii dimuqraadiyadoonka ahaa ee Tiananmen. Xuska naadirka ah ee dhacdooyinka sanadkii 1989-kii ayaa yimid intii lagu jiray khudbad lagu xuseeyey sanad guuradii 100aad ee dhalashada mid ka mid ah madaxdii isaga ka horreysay, Jiang Zemin, oo ah Shiinaha hogaaminayay xilligii uu dalkaasi bilaabay kobaca dhaqaale oo xooggan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Zambiya ayaa diiday eedeymaha dowladda ee ku aadan in isaga iyo xubnaha xisbigiisa ee la yidhaahdo NRPUP ay ku lug lahaayeen abaabulka kacdoon xilligii doorashada toddobaadkii hore. Brian Mundubile ayaa BBC da u sheegay in sheegashada ah in hub lagu soo qabtay weerar lagu qaaday gurigiisa ay tahay mid gebi ahaanba been abuura. Maxkamad ku taalla dalka Ruushka ayaa xubin sare oo ka tirsan xisbiga Liberaalka ee la yidhaahdo Yabloko ku xukuntay 11 sano oo xabsi ah, iyadoo lagu eedeeyey inuu sumcad dilay ama hoos u dhigay ciidamada qalabka sida ee Ruushka. Lev Shlosberg oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga ayaa lagu soo ogay dacwad kadib markii uu dhaleeceeyey dagaalka, isagoo ku tilmaamay musiibo ku dhacday Ruushka. Shlosberg ayaa maxkamadda magaalada Pskov u sheegay in dacwaddiisu ay tahay mid siyaasadeed, waxauna mar kale ku baaqay in dagaalka la joojiyo.
Isku soo laabad wanaagsan dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan Dunida iyo Maanta. Markana Trump waxa uu sheegay in Mareykanka uu si weyn u dhimi doono dhoolatuska militari ee wadajirka ahaa ay la lahaayeen Kuuriyada Koonfureed, isagoo xusay ama sababta ku sheegay xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un. Faadumo Macalin Abuukar ayaa soo jeedinaysa.
Trump waxa uu sidoo kale bartiisa Truth Social ku sheegay in Kuuriyada Koonfureed ay dhowaan diiday inay Mareykanka kala qayb qaadato ka dhigista Iiraan dal aanan hub nukliyeer ah lahayn. Dhoolatusyadan milatari ma aha oo keliya kuwo qaali ah, iyadoo qarash badan oo ka mid ah uu sida caadiga ah bixiyo Mareykanka, balse waxa ay dirayaan fariin gebi ahaanba aanan habboonayn oo colaadeed, ayuu Trump ku qoray bartiisa. Siyuul waxa ay sheegtay inay dib u eegeyso hadallada Trump, iyadoo intaa ku dartay inay rajeynayso in xiriir wanaagsan oo u dhexeeya Washington iyo Pyongyang uu horseedi karo wadahadallo wax ku ool ah. Pyongyang weli kama aysan hadlin arrintan. Mar hore Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegtay in dhoolatusyada milatari ee ay la sameyneyso Mareykanka ay u socon doonaan sida jadwalku yahay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Kuuriyada Waqooyi bishan ay tijaabisay gantaalo baalistig ah oo Qaramada Midoobay ay mamnuucday. Trump ayaa qoraal uu Axaddii ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku sheegay inay goor dambe tahay in la baajiyo, maadaama Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay Isniinta maanta ah bilaabayaan dhoolatuskooda milatari ee sanadlaha ah.
Waxa uu intaa ku daray, inkastoo aysan arrintan xoogaa xiriir la lahayn, waxaan dhowaan weydiiyey madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed haddii ay jeclaan lahaayeen inay nagala qayb qaataan ka dhigista Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan dal aanan hub nukliyera lahayn, waxaanay yidhaahdeen maya, mahadsanid. Ku dhawaaqista Trump waxa ay timid wax ka yar 24 saacadood kadib markii uu soo dhigay sawir hore oo isaga iyo Kim ah oo laga qaaday sanadkii 2019, isagoo ku qoray in labadoodu ay ahaayeen saaxiibo waaweyn, inkastoo sawirkan gaarka ah wejiyadeennu ay u muuqdaan kuwo aanan saaxiibtinimo aysan ka dhexaynin. Bayaan uu soo saaray aqalka madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed oo loo yaqaano Blue House ayaa lagu sheegay in Siyuul ay sii wadi doonto wadatashiyada diblomaasiyadeed ee ku saabsan iskaashiga militari ee Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ee la xiriira marinbiyoodka Hormus, iyadoo sidoo kale Mareykanka ay kala tashanayso faahfaahinta dhoolatusyada militari ee wadajirka ah. Khubaro ayaa sheegay in dhimista amaba dib u dhigista dhoolatusyada wadajirka ay yeelan karto qarash weyn, iyadoo faa'iido yarna laga helayo. Toddobaadkii hore, hogaamiyaasha milatariga Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed waxa ay qabteen shir jaraa'id oo wadajir ah. Waxa ay sheegeen in munaasabadda dhoolatuska oo socon doonto 11 maalmood ay la mid noqon doonto baaxadda dhoolatusyadii sanadihii hore, iyadoo ku dhowaad 18,000 oo askari oo Kuuriyada Koonfureed ay ka qayb qaadanayaan. Intii uu socday shirka jaraa'id, hogaamiyaasha milatarigu waxa ay sidoo kale xuseen in Kuuriyada Waqooyi ay ciidamo u dirtay inay ka caawiyaan Ruushka dagaalkuu kula jiro Ukraine. Afhayeenka milatariga Mareykanka Ryan Donald ayaa yiri, tababarkeenna waa uu tixgelinayaa khatartaasi, isagoo ula jeeda askarta Kuuriyada Waqooyi ee kasoo laabanaysa goobta dagaalka. Qiyaastii 28,500 oo askari oo Mareykan ayaa ku sugan Kuuriyada Koonfureed. Jimcihiina, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi waxa ay cambaaraysay dhoolatusyada militari ee wadajirka ah, iyadoo ku tilmaantay tababar loogu diyaargaroobayo dagaal gardarro ah. Dhoolatusyada wadajirka ah ayaa dhacay maalmo kadib markii Kuuriyada Koonfureed, Mareykanka iyo Jabaan ay ogaadeen tijaabadii labaad ee gantaal ee ay Kuuriyada Waqooyi samaysay muddo dhowr maalmood gudahood ah. Xukuumadda Pyongyang ayaa dardar gelisay dadaalada ay ku ballaarinayso barnaamijyadeeda nukliyeerka iyo gantaalada tan iyo burburkii 2019 ee diblomaasiyaddii caanka ahayd ee u dhexeysa Kim iyo Trump, xilligii uu Trump markii ugu horreysay madaxweyne ka ahaa Aqalka Cad. Trump waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay Mareykan ee xilka haya ee cagta dhiga gudaha Kuuriyada Waqooyi markii uu booqday dalkaasi 7 sano ka hor. Siyuul, qoraalka Trump waxa uu u xambaarsan yahay fariin isku dhafan. Dhinaca waxa ay muddo ka codsanaysa Trump inuu wadahadal la galo Pyongyang, qoraalkiisuna waxa uu sare u qaaday rajada ah inuu Kim mar kale miiska wadahadalka keeni karo. Laakiin Trump waxa uu sidoo kale tilmaamayaa inuu ka xun yahay rabitaan la-aanta Kuuriyada Koonfureed ee ah inay si toosa uga qayb qaadato dhinaca militari amaba saadka ee colaadda Mareykanka kula jiro Iiraan. Waxaa kale oo uu muujiyey inuu ka carooday xulafadiisa kale oo ka gaabsada inay ku lug yeeshaan colaadda, oo ay ku jiraan Jabaan, Faransiiska iyo weliba UK.
Way mahadsan tahay Faadimo Macal Abuukar. Markana Ruushka ayaa bilaabay adeegsiga gantaala cusub oo loo yaqaano ama la yiraahdo Banderol si uu u xoojiyo weerarada Ukraine. Khubaradu waxay tilmaameen inuu yahay isku dhafka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, bambooyin iyo gantaalo. Adeegsiga hubkan cusub ee Ruushka waxaa markii ugu horreysay ka hadlay bishii Abriil ee sanadkan mid ka mid ah khubarada ku takhasusay hubka elektarooniga ah iyo nidaamyada isgaarsiinta ee u dhashay dalka Ukraine. Sida uu sheegay aqoon-yahankan, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Banderol ayaa dhowr jeer oo xiriir ah toddobaadyadii lasoo dhaafay weeraro ku hayay aagga Odessa. Waxaa inoo sii faahfaahinaya qodobkan Faarax Lamaane.
Diyaaradahan isku jira ee gantaalka iyo daroonka ah ayaa waxa ay leeyihiin matoor nooca jetka ah, waxaana ay gaari karaan xawaare qiyaastii ah 400 ilaa iyo 500 oo kilomitir saacaddii. Khabiirkan ayaa waxa uu sharaxayaa inay hawada ku sii jiri karaan muddo dheer iyagoo baaraya bartilmaameedyada, halkii ay si toosa u weerari lahaayeen sida ay sameeyaan diyaaradaha Shahiidka loo yaqaano. Bilowga bishii Mey ayaa Beskrestnov waxa uu ka warbixiyey diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Banderol, isagoo ku tilmaamay mid xawaare sare ku socota, masaafo dheerna gaari karta, isla markaana sidata madax dagaal oo miisaankiisu uu yahay qiyaastii 100 kiilo. Sida uu sheegay, diyaaraddan ayaa awood u lahayd inay gudaha u gasho dhulka Ukraine masaafo dhan 200 oo kilomitir. Haddaba maxaan ka naqaanaa Banderol? Falanqeeyo kale oo militari oo u dhashay Ruushka oo la yidhaahdo Alexander Kovalenko ayaa markii dambe waxa uu bixiyey macluumaad dheeraada oo ku saabsan Banderol.
Bishii Abril waxaa samada Badda Madow lagu arkay afar diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo daroon ah, kuwaas oo ku socday xawaare celcelis ahaan 500 oo kilomitir ah saacaddii. Waxaa laga soo diray dhinaca galbeedka ee gobolka Crimea ee Ruushku ay haystaan, waxaana ay ku socdeen jiha toosan, iyagoo jooggooda uu ahaa qiyaastii 500 oo mitir. Diyaaradahan ayaa duulay masaafo dhan 140 ilaa 150 kilomitir, sida uu sheegay Kovalenkana. Waddada ay diyaaraduhu marayeen ama khadka ay ku socdeen waxa weeye mid toosan, iyagoo aan u leexan dhinaca bidix ama midig. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdani waxaa isbeddeshay horraanta bishii Mey, waxaana la diiwaan geliyey in diyaaradda Banderol ay awood u leedahay inay leexato, islamarkaana ay gaari karto xawaare dhan 750 ilaa 800 oo kilomitir saacaddii. Kovalenko waxa uu sheegay in 3dii Maajo ay diyaaraddu ku duulaysay joog dhan 500 oo mitir, balse markii ay ka gudubtay xeebta ay hoos u degtay 100 mitir si aan markaasi nidaamyada difaaca cirku u ogaanin. Waxaa waaxda sirdoonka ee Ukraine ay xaqiijisay wararkan, iyada oo 12kii Mey soo bandhigtay sawirrada diyaaradda Banderol oo sharaxaad ku saabsan astaamaheedana raacisay. Marka la eego muuqaalka iyo astaamaha, waxaa Banderol ay la mid tahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ee loo yaqaano Peklo iyo Palyanitsia. Waa isku dhafka diyaarad aan duuliyo lahayn iyo gantaal. Waxaa laga soo ridi karaa dhulka iyo diyaaradaha hawada. Sida ay sheegeen sirdoonka Ukraine, Banderol waxaa laga soo ridaa diyaarad aan duuliyo lahayn, gaar ahaan nooca loo yaqaano Orion oo sidoo kalena loo yaqaano Inokhodets. Mustaqbalkana Ruushka waxa uu qorsheynayaa inuu ka soo rido diyaaradaha qumaatiga u kaca ee MI N. Ilwareed ka tirsan ciidanka cirkana waxa uu BBC qaybteeda Ukraine u sheegay in Ruushku isticmaalay Banderol. Falanqeeyayaasha arrimaha militariga ayaa sheegaya in diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ay noqon karto mid aad khatar u ah. Alexander Kovalenko waxa uu xusay in awoodda ay gantaalladu u leeyihiin inay si fudud u beddelaan jihada iyo xawaarahooda ay ka dhigayaan mid ay adag tahay in la soo rido. Joornaalka gaarka ah ee la yidhaahdo Defense Express ayaa aaminsan in Ruushku uu isku dayayo inuu sameeyo gantaal raqiisa oo loogu talagalay weerarada ka dhanka ah Ukraine. Ruushka weli wax macluumaada kama uusan soo saarin diyaaraddan aan duuliyaha lahayn, waxaana ay u muuqataa in hubkan uu weli tijaabo yahay.
Waa uu mahadsan yahay Faarax Lamaane ayuu kaasi ahaa oo nala socodsiinayey Ruushka oo la sheegay inuu isticmaalayo hub cusub oo iskugu jira, waa diyaarad iskugu jirta gantaal, bambo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn shaqadii ay qaban lahaayeen. Halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda galabnimo ee BBC da.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, magaalada London waxaa lagu qabtay shir sanadla ah oo ay iskugu yimaadaan dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha caafimaadka Soomaalida ee qaaradda Yurub ku nool. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhakhaatiir ka badan 300 oo dhakhtar. Sidoo kale waxaa lagu casuumay xubno dhakhaatiir ah oo ka yimid gudaha Soomaaliya, iyagoo qaar kalena ay qadka isgaarsiinta ama hab online ah ay uga qayb galeen. Dhakhtar Najiib Ciise Diiriye oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho kaga yimid ama uga yimid shirkan inuu ka qayb galo ayaa ka mid ahaa dhakhaatiirtii hadalka ka jeediyey shirka laguna casuumay. Waxa uu waxyaabihii looga hadlayey shirkan iyo muhiimadii oo lahaa oga waramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Shirkani oo ah shirkii labaad oo lagu qabanayo magaalada London, kii ka horreeyey oo lagu qabtay wadanka Finland, ayaa waxaa isugu yimid in ka badan 300 oo dhakhtar oo Soomaaliyeed oo weliba u badan dhalinyaradii maaragtay wadamadan Yurub ku koray oo haddana dhakhaatiirka ah wadamada kala duwan ee Yurub oo dhan ku yaala. Dhakhaatiirtaas faraha badan ee kasoo qayb gashay waxaa ku jiray dhakhaatiir khubaro ah oo xilligii dowladdii hore iyo ka shaqey jiray cisbitaaladii waaweynaa ee dalka uu Kamid yahay Profesor Saalax Caydruus oo isbitaalkii Digfeer madaxda ka ahaan jiray iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Bal ujeeddada shirkaasi maxay daarneed, saldhigiisuse muxuu ahaa?
Ujeedada shirkani waxay ahayd in la sameeyo marka hore isku xir ay leeyihiin dhakhaatiirta ee Yurub wax ku baratay ee kana shaqeeya wadamadan Yurub ee uu kamid yahay dalkan UK iyo Finland iyo wadamo kaloo aad u fara badan. Isku xirkaasi kadibne in markii ay dhalinyarada iyo dhakhaatiirta wadamadani ka shaqeeya ay haddana iska kaashadaan sidii ay wadankii Soomaaliya ay ku caawin lahaayeen. Aniga marka nasiib waxaan u yeeshay sanadkan oo la igu casuumay inaan keynote speaker ka noqdo ama aan noqdo marti sharafka sanadkan shirka kasoo qayb gashay. Waxaan ka imid magaalada Muqdisho oo aan ahay hormuudka kuliyadda caafimaadka. Shirkani ayaa runtii muujiyey maqaaladii iyo waxyaabihii laga soo jeediyey oo dhan ay runtii aad intooda badan ay uga hadleen sidii dalkii lagu caawin lahaa.
Markii la dooday oo dhakhaatiirtu ay doodeen oo ay isugu yimaadeen, fariinta ay dirayeen iyo sida ay rabaan inay wax u qabtaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dalkii oo wakhtigan haatan la joogo aada ugu baahan dhakhaatiir casriya iyo caafimaad casriya, maxaa ka soo baxay shirkaasi?
Horta shirka intii uu socday waxaa jiray dadka halkan jooga markii laga tago dad badan oo meelo kala duwan jooga oo kalamada ku lahaa, ay kamid yihiin dad jooga magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale kamid ahaa guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta ee Somaliland. Waxaa kaloo jiray dhakhaatiir kasoo gashay dhinaca iyo Maraykanka. Dhammaan markii intii uu shirku socday, aniga laftirkeyga waxaan ka jeediyey, maadaama anahay hormuudkii kuliyadda caafimaadka oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ah halka ugu badan ee dhakhaatiir Soomaaliyeed soo saarta, in maaragtay la iskaashado oo ay khaasatan si gaara ay u taageeraan waxbarista iyo maaragtay horumarinta dhinaca caafimaadka ku saabsan. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad xusid u mudan in dhakhaatiirtan halkan ka shaqeysa wadamada Yurub si gaara isu xil saarayeen sanadihii lasoo dhaafay oo ay wadanka ku laabanayeen, qaar badan weliba xitaa ay uga faa'iideysanayeen xiliyadooda fasaxyada inay wadankii iyo magaalooyinka kala duwan ee dalka ay tagaan, halkaasna ay bulshada ku caawiyaan. Marka sanadkan waxaa si gaara runtii aad iyo aad diiradda loogu saaray sidii arrimahaas iyo dadaaladaas socdoo dhan loo midayn lahaa oo si wada jir ah maaragtay shirarka ee soo socdoo kale xataa in wax laysku soo qaaday lagu qaban kara dalkii oo dhakhaatiirta Yurub oo dhan halkaas qayb kamida ay imaan karaan. Waxaa kaloo runtii laysku soo qaaday sidoo kale in ay cisbitaalada ku yaala dalkii oo kale inay iman karaan oo ay halkaasi qaliimo iyo bukaano badan oo Soomaaliyeed ay ku caawin karaan.
Waa gartay. Adigu maadaama aad dalkii ka timid, baahida caafimaad ee waddankana aad si weyn ula socoto, fariinta aad halkan ka jeedisay maxay tahay? Markii aad jeedisayse jididiilo noocee ayaad heshay?
Aniga si gaara waxaan runtii shirka la wadaagay xaaladda hadda ay ku sugan tahay kuliyadda caafimaadka ee soo saarta akaadirka ugu badan ee caafimaad baratay, kuwaasi oo ka kala yimaada dalkii oo dhan. Runtii intii shirku uu socday dadka aad waxay uga heleen horumarka hadda wadanka laga sameeyey. Sidoo kale waxay aad ula damqadeen xaaladaha qaar ee lagu jiro, waxayna ballan qaadeen in wadankii ay dib ugu soo laabtaan qaar badan oo kamida, halkaasna aan si wada jira isu kaashana haddii Ilaa idmo.
Waa gartay. Dhibaatooyinka caafimaadka ee dalka ka jiraahi waxay xoogoodu ka jiraan meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn, oo dadka laga yaabo xataa waxyaabaha asaasiga caafimaadka ah oo ay waayeen in ay u dhibaatoonayaan ama ay u dhimanayaan. Arrintaasi shirkan kaga hadasheen wax looga qaban lahaa?
Shirka waxaa jiray cilmi baariso laga soo jeediyey oo ay soo jeediyeen dad professor ah oo Soomaaliya jooga, uu kamid yahay Professor Dalmar, oo runtii ka hadlay maaragtay xaaladda khaasatan ay ku sugan yihiin dadyoogaas hadda aa ka dhawaajisay ee meelaha fogfog degan iyo xaaladaha caafimaad ee gaarka ah ay wajahayaan.
Waa tahay. Markana bandhig daraaseed ku saabsan isdhexgalka dhaqaalaha Geeska Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daraasaddu waxay diiradda saaraysay sida Soomaaliya ay si buuxda uga faa'iideysan karto fursadaha ganacsi ee isku xirnaanta kaabayaasha dhaqaalaha. Haddaba kulankaasi waxyaabihii looga hadlay ayaan waxaan wax ka weydiinay Dulmar Faarax oo ah isku duwaha barnaamijka isdhexgalka gobolka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxay u warantay Aadan Maxamed Cabdi.
Soomaaliya hadda waxay maraysaa marxalad oo muhiim ah. Haddaad eegto hadda, waxaan soo gelaynaa dhaqaalaha aysan usoo gelayna Geeska Africa. Markii dhacda deyn cafintii 2023-ga dhacday, anagana hadda waxaan ku biirnay bulshada Beriga Africa. Also 2024 bay ahayd. Also hadda waxaa la sameeyey African Free Continental Trade Agreementka oo u ansixiyey
Ganacsiga xorta ah ee Africa.
Ha, ganacsiga horta ee Africa oo hadda dhow la sameeyey, la ogolaaday oo madaxweynaha uu saxiixay bay hadda dhacday. Marka arrimahan haddaad isku wada eegto, waxaad eegeysaa, yacni waxaan kasoo baxaynaa survivalka iyo dhibaatadana haysatay iyo caqabada horena haysatay oo badi ku xiran securitygeena iyo maaragta amnigeena ku xiran.
Bal tallaabooyinka looga hadlay ee aqoonsi weydaarsigan ama bandhigan aqooneed ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu soo qabanqaabiyey, haddii mid iyo laba aad iiga sheegto, maxaa ka mid ah?
Waxaa kasoo baxday inay horta first in la sameeyo wax la yidhaahdo economic corridors. Badi baan ka shaqeyne. Waxaa waaye jidadka oo la gelin lahaa qarashaadka loo baahan yahay sanadaha hadda soo socdaan. Waxaan leenahay almost toddoba corridoryaal oo laga hadlay. Fiir hadda wadamada oo Bariga Africa haddii la fiiriyo, oo Horn of Africa for example, dhibaatada jirta waxaa waaye wadamada gudaha ku jiraan oo bad aana lahayn oo access aana ku lahayn bad, kulli waxay rabaan sidai ayaga dhaqaalahoodii ama waxoodii ay u marin lahaayeen badda, ay sii dhoofin lahaayeen. Soomaaliya waxay qabtaa the longest coastline in Africa bay qabtaa. Anaga waxaan ahay wadan badeed oo kala la dhahaa, maritime ports badan baan leenahay.
Soomaaliya waxay dhowaan ku biirtay bulshada Bariga Africa. Marka isdhexgalka Soomaaliya iyo Bariga Africa dadyowga degan ilaa iyo hadda sidee ayay u socotaa, gaar ahaan xagga ganacsiga iyo bulshada isdhexgalkeeda markaad fiiriso?
Okay, anaga horta Soomaaliya dhibaatadana haysta, wax ma soo saarno, wax leen qaadana anaga. Yani dad wax qaataan, dad wax saarna ma nahan. Sababta waxaa waye weyn oo na saameysa waxaa waaye qarashaadka oo maxaa la yidhahda production costka, qarashaadka badi oo ka imaanayso korontada. Anaga ugu dheer, anaga ugu, haddii la fiiri Beriga Africa maanta, aniga
ugu qaalisan.
Ugu qaalisan, shan jeer baan ka qaalisannahay dadka. Dalka ugu lacag yar Ethiopia bayna ahayd. Marka isdhexgalka wuxuu keeni karaa inaan wadahadal galno Kenya iyo Ethiopia iyo, ma fahanta, inaan dhahno sideeba niga gadan karnaa, maxaa la yidhahdaa, korontada oo aniga raqiis ay noo noqon karto. Marka hadda so far Soomaalida waa dadka ugu badan haddii la dhaho dhaqaale iyo tradeka iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha, badi Soomaalida ugu badan.
Iyaga wax loo soo dhoofiyaa, laakiin iyagu wax ma dhoofiyaan ayaad ka wadaa?
Badi ayaga wax ma dhoofiyaan, laakiin si kale bay ugu jiraan tradeka.
Marka shirka ma looga hadlay sidii Soomaaliya wax soo saarkeeda loo xoojin lahaa oo iyadu ay wax u dhoofin lahayd, maadaama dalku dal qaniya yahay?
Waa lagala hadlay dhibaatada weyn oona haysato, sababta oo sababada oo aan rabna markii la gelayo isdhexgalka NATO, markii miiska lasoo saaro oo laga hadlo, wadamada kale lala hadlaayo, waa inaan anaga isdifaacnaa oo si aanan anaga noqonin dad oo wax loo keenayo oo lacagtoodii baxayso, ay noqoto dad lacagtooda waddanka soo gelayso. Sidaas sibaa u samayn karnaa, siba baa jirtaa. Canshuuraad baan ka qaadi karnaa soomkaas hadda, for example, Somalia customs systemka oo la set up.
Nidaamka canshuuraha ee Soomaaliya.
Ha, Muqdisho iyo Banaadir waa la deploy gareey, way shaqaynaysay. Waxaa laga dhigay inay simple noqoto oo ayna noqoto wax oo dadka ay fahmi karaan markay canshuur ka bixinayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in maamul goboleedka kale oo ayagana loo geeyo ee inay noqoto same. Haddaad baabuur maanta ka bixinayso Boosaaso ama Garacad ka bixinayso ama Muqdisho ka bixinayso, waxaa laga rabaa inaad canshuurta noqoto same, ayna ahaanin canshuur kala duwan iyo ayna ahaanin system kala duwan oo la isticmaalayo.
Waxaad ka hadashay isdhexgalka markaa bulshada gobolka deegaanada Africa iyo Bariga Africa iyo Soomaaliya. Markaad fiiriso waddanka gudihiisana, isdhexgalka bulshadu ama ganacsiga inuu isku furmo, waxaad u malaysaa caqabado badan ay ka jiraan oo uu kala xexiran yahay, ama sida aad ka dhawaajisay canshuurta dekeduhu aanay midaysnayn. Arrinkaasi hoos ma loo fiiriyey oo maxaa laga qabanaya ay kula tahay?
Ha, arrinkaasi hoos waa loo fiiriyey, si fiican baa loo fiiriyey. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay oo maamul goboleedada ay la fadhiistaan, inay noqoto political issue bay iska tahay oo hadda taagan, arrin siyaasadeed laga dhigay, oo arrinta siyaasadeeda ee dhibaatada u keenaysa waddanka waxaa waaye canshuuraadka la aruurin lahaa inay sii yarayso. Marka waxaa loo baahan yahay in la isdhexgal oo gudaheeda maaragtay inaan ka shaqayno.
Taasi waxay ahayd iskuduwaha barnaamijka isdhexgalka gobolka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo Aadan Maxamed uga waramaysay daraasad lagu soo bandhigay doorka ay Soomaaliya ka qaadan karto isdhexgalka dhaqaalaha Geeska Afrika. Ugu dambeyna dhegeystayaal, intaan ciyaaraha u gudbin.
Magaalada Qasa, Israa'iil ayaa howlgal ka fulisay tuulada Qusra ee ku taala daanta galbeed ee la haysto, waxaana si looga qaado xayiraadaha Israa'iiliyiinta ay ku hayaan laba qoys oo Falastiiniyiin oo halkaas ku nool. Wariyaha BBC da ee daanta galbeed oo ku sugan Qusra ayaa warbixintan kasoo diray. Aadan Maxamed ayaana soo jeedinaya mar kale.
Habeennimadii Arbacada, cagafcagafyada milatariga Israa'iil ayaa soo dhaqaaqay. Waxay dhulka la simeen xeryihii sharci darrada ahaa ee loo yiqiinay fariisimaha, kuwaas oo Yuhuudda la deegaameeyey ay muddo 5 maalmood ah go'doomiyeen laba qoys oo Falastiiniyiina. Laakiin dhowr saacadood gudahood dadkii la deegaameeyey ayaa soo noqday, go'doomintiina weli waa ay sii socotay. Mid ka mid a guryaha waxaa iska lahaa Falastiini Maraykan ah oo lagu magacaabo Luya Aburida oo ku nool waddanka Maraykanka. Qoyskiisa ayaa la hareereeyey oo ku xayiran gudaha.
Hadda wakhtigan walaalahay iyo qoyska kaleba waxay ku jiraan xaalad jahwareer, iyagoon si dhaba u ogeyn waxa dhacaya. Waxaa runtii muhiimka u ah qof kasta iyo anigaba waa sidee ayay suurtagal u noqotay in dadka sida sharci darrada ah lagu deegaameeyey ay si xor ah ugu dhex socdaan guriga xilliga aan hadlayno, iyadoo ay goobta joogaan boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil.
Islamarkaana ciidamada Israa'iil waxa ay weerareen tuulada ugu weyn ee Qusra, waxaana ay la wareegeen ilaa iyo tiro guryo ah oo Falastiiniyiin ah, iyagoo dadkii lahaa dibadda uga saaray. Waxaa hadda laga joogaa qiyaastii 10 saacadood ka badan tan iyo markii ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen tuulada Qusra, waxaadna arki kartaa in jawigu aad u deggan yahay. Waxa ay la wareegeen guryaha ku yaalla jiirada buurta, waxaana ay qoysaskii ay ku amreen in ay ka baxaan. Hadda qaar ka mida qoysaskaasi ayaa loo oggolaaday in ay dib u laabtaan, balse askartu weli waxa ay ku jiraan guryo kale, waxaana lagu arkayay iyaga oo saaran saqafyada sare. Waxaannu la kulannay Kaahir Odah oo ka mida dadkii guryahooda laga saaray. Waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil aysan beegsanaynin dadka la deegaameeyey, balse ay beegsanayeen Falastiiniyiinta oo ay ahayd, buu yidhi, in ay ilaaliyaan.
Subaxdii annagoo huruudna, aniga iyo walaalkay, way soo galeen oo albaabka ayay soo jebiyeen iyagoo qaylinaya, "Fur albaabka, fur albaabka." Xitaa hadda weli ma aanan fahmin waxa aan indhahayga ku arkay. Waxay ahaayeen in ka badan 20 qof, laga yaabay inay 30 ahaayeen.
Rabshadaha ay geysanayaan dadka Yuhuudda ee deegaanadaasi samaystay ee ku sugan Qusra ayaa dhaleecayn waxa ay kala kulmeen dowladda halkan ka jirta iyo weliba xulafada ugu weyna Israa'iil. Safiirka Maraykanka Mike Huckabee oo ahaa qof taageera ballaarinta deegaamiinta Yuhuudda ayaa ku tilmaamay tallaabadaasi argagixisnimo ay waddo Israa'iil. Hase yeeshee rabshadaha noocaana ayaa dhaca maalin kasta, mana jirto dowladda Israa'iil, ciidankeeda iyo xitaa Maraykanka oo diyaar u ah ama awood u leh in ay joojiyaan.
Waa uu mahadsan yahay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin. Markana dhegeystayaal, wararkii ciyaaraha iyo Maxamed Baashe. Maxamed, maxaa ka cusub suuqa?
Fardowsi, haddaynu ku bilowno wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, kooxda Manchester City ayaa doonaysa inay la soo wareegto garabka bidix ee xulka Portugal Pedro Neto oo 26 sano jir ah, kaasoo iminka u ciyaara kooxda Chelsea. Waxay tartan kala kulmaysaa kooxda Al Hilaal ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo iyaguna xidigaasi doondoonaya. Tababaraha cusub ee Real Madrid Jose Mourinho ayaa waxaa la sheegay inuu ogaaday in kooxdu ay doonaysa inay u dhaqaaqdo khadka dhexe ee Spain iyo kooxda Arsenal Martin Zubimendi oo 27 sano jira. Waxaa wararku ay sheegayaan in Real Madrid ay si xooga u dooneyso ciyaaryahankaas. Kooxda Nottingham Forest waxay ku biirtay tartanka loogu jiro saxiixa weeraryahanka gooldhaliyaha ee Chelsea Liam Delap, kaas oo ka tirsan Chelsea. Weeraryahankan Ingiriiska oo 23 sano jirka ayaa doonaya inuu sii joogo Premier League, laakiin dalabyo kale oo muhiima ayay kooxda Chelsea ka helaysaa kooxda kale ee Everton, taasoo iyaduna dooneysa inay la soo wareegto Delap oo ah gooldhaliye kooxda Chelsea ka tirsan. Kooxda Newcastle ayaa iyaduna isu diyaarinaysa dalab dhan 55 milyan oo ay ku dooneyso weeraryahanka Georgia, kaas oo ka tirsan kooxda Villarreal. Barcelona iyadoo qudheed waxaa la sheegayaa in ciyaaryahankaasi ay xiiseynayso. Weeraryahanka reer Nigeria Victor Osimhen oo 27 sano jir ah ayaa diiday inuu meesha ka saaro inuu xagaagan ka tegi karo kooxda Galatasaray, isagoo laga yaabo in Arsenalna ay xiise u qabto inay ciyaaryahankaas hesho.
Wararka kale ee isla suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxa ay ka mid ah, Fardosoy, heshiiska uu weeraryahanka Zobri Midiol Bole oo 27 sano jir ah uu ugu wareegayay Leeds United oo uu kaga tegayo kooxda West Ham United. Marka waxay u muuqataa in cayaaraha kooxuhu ay doonayaan, waa gaar ahaan Premier League, inay kooxuhu kusoo darsadaan cayaaryahanno tayo leh, iyadoo uu furmayo horyaalka Ingiriiska 24-ka bishan Agosto, taas oo noqonaysa in ay kooxuhu doonayaan inay cayaaryahana helaan.
Wayna ku hardamayaan sidii loo heli lahaa midba midkuu ka taya badan yahay. Waa mahadsan tahay, Maxamed. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa idaacaddeenii Dunida iyo Maanta oo aan idinla socodsiinaya anigoo Firdowso Sheekh Cabdiraxmaana. Waxaa soo saartay idaacaddeenan Faadimo Macalin Abuukar. Intaan dib ugu kulmi doono beri subaxii, nabadgelyo.